Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shaqo wanaagsan bay qabteen. Xafiiskii magaalanaysa hay-adii maalgeliye oo Ingiriiska ana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan shacbiga reer Soomaaliya sheegayaa, doorashadii way noo dhacaysaa. Waxaan leenahay hala diyaar garoobo. Waxaa weeye baarlamaankeena iyo dowladooyin hoose waxay noqdeen waktigooda waa dhammaaday. Hadduu waktigu dhammaadana wayna ka baxaan meesha. 10 sano ayaynu hadda suginay inaan baarlamaan cusub helno. Waktigii waa la gaaray. Waxaan leenahay ciddii doonaysa inay iska sharxdo xusbiga UCID, waan bilaabaynaa registrationkii. Soo keensadeen profilekooda, soo keensadeen taswiirahooda. Shaqadii waa la bilaabaya biidnillahi kariim. Doorasho fiican bay noo dhacaysa. Waxaan leenahay markaa shacbiga reer Somaliland, waan ognahay shacbigana doorasho way naceen, laa wax isbedele waaye, nothing going to better, xagga wanaagsan wax soo wala waaye. Laakiin waxaan insha Allah doorkan waxaan doonaynaa inaynu baarlamaan fiican, wakiilo fiican iyo magaranaysa local council fiican inagoo ka faa'iidaysana qaladaadkii, oonu doonayno inaynu qofka aynu xilka u dhiibinaa aanu damiirkiisa eegno, dhaqaalihiisa eegno, akhlaaqdiisa eegno, aqoontiisa eegno ayaan jecelahay. Waxaan shuruudaan soo kordhinaa insha Allahu tacala, aan jecelahay in la wadaagno sa labada xusbi hadhowda ka dhigno shuruudo qaran oo lagu socdo si loo soo xul lahaa local councilka iyo magaranaysa. Marka waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland, adduunku wayna sugayaa, dadku wayna sugayaa. Diyaar garooba waan leenahay. Doorashadii tallaabadii u horeysaa la qaaday, registrationkiisa aqsaa loo bilaabay insha Allahu tacala.
Waa tii isha oo lasii casriyeeyey oo maxaanku dhahdaye lasoo diyaariyey ayay maanta soo bandhigeen. Bandhiga haddii aad u wanaagsan buu ahaa. Annagu labada xusbi haddii aanu nahay waanu la waafaqnay barnaamijka. Waxaana dadweynaha Somaliland ugu baahinaynaa oo aan u gudbinaynaa in ay isu diyaariyaan barnaamijka diiwaangelinta. Shicibweynaha reer Somaliland iyo qofka muwaadinka ahee keligii ah, barnaamijkan diiwaangelintu haddii uu galo waxay u suuro gelinaysaa in uu isagu doorto ciddii uu doonayey inay ka matesho meelaha go'aanka qarannimada laga gaadho, ee maxaanku dhahdaye leadershipka ama hoggaanka guud ee dalka, oo ba uu yeesho xubin baarlamaanoo matesha, oo uu yeesho xubin golo degaan oo maxaanku dhahdaye matesha. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa dadkana. Waxaanu leenahay diyaar garooba, hawsha imika way imanaysaa. Xisbiyadana dadkooda taageerayaasha ah iyo guud ahaan shicibkaba waanu gudbinaynaa, waan kala qayb galaynaa. Idinka saxaafaddana waxaan jecel lahay in aad barnaamijkan u samaysaan commissionka markaa kala xidhiidhaan coverageka ama maxaanku dhahdaye soo diyaarisaan si dadweynuhu ay uga dhaadhacdo oo ay ugu qancaan barnaamijkan. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Xusbiyada qaran shirkan iminka maanta saddexda xusbiba way ku marti qaadeen, maxaanku dhahday komishanka doorashooyinku. Xusbiga iminka UCID, Wadani, kul mid walba waxa maxaanku dhahdaye waajibkiisu uu yahay arrinta komishanka inaanu kala soo qayb galno, waayo sharciga lagu maamulo howlaha doorashada waa sharci qaran. Waxaa baaskareeya golayaasha qaranka, waxaa maamula oo ku shaqeeya oo mas-uuliyaddiisa leh komishanka doorashooyinka. Kulmiyana maleh, UCIDna male, Wadanina maleh. Waajibka iyagu annaku waxa weeye inaannu qaybtayada u soo diyaargarowno, inaannu qaybtayada ka qaadanno, inaannu komishanka sharciga kula shaqayno. Xisbiga kale de mas-uuliyaddiisa anna kuma lihin.